Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii alla yidhahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda.
Waraa Bashiir, muuqaal baan ku dhex jiraa yar duban oo soo
Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Halkani waa magaalada Hargeysa. Dabaaldegan maanta magaalada ka dhicahayey waxaa ku dabaaldegahayay Somaliland iyo Israa'iil isla socda. Nimankan caddaankaa ee aad aragtaana calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil isla haysta lama yaqaano, ma sirdoonba, ma shacabba, ma weriyaalba, waa niman Israa'iiliin ah. Halkaasay bahashi maraysaa in waxaa weeye Israa'iil baana aqoonsataydii inayba imaadeen oo si caadiya Israa'iil ay u soo dhexdegtaba magaalada Hargeysa oy hoteella ka kadhaysteen. Weligoodna hadda ka hor mayn imaanin, mayse aqoon jirin, halkanay soo degeenba. Sirdoonkoodii oo dhan ayaa halkan imaaday. Raggan ciyaarahaya waa Musaad, waa ragga sirdoonka ah. Hagaag. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay wadamo kale oo hor leh oo cusub in ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland maalmaha fooda nagu soo hay. Tolow waddamada ayay noqon doonaan? Maraykan ma ka mid buu noqon doonaa? Etoobiya ka mid miyay noqon doontaa? Way aamustay. Kenya ma ka mid bay noqon doontaa? Ayadana way aamustay. Labada wadan ee deriska ee Soomaaliya deriska la ah waa Kenya iyo Etoobiya e kama aysa hadlin arrinkan taagan iyo aqoonsigan Somaliland ay ku aqoonsatay Israa'iil. Way ka aamuseen, shib bay ka dheheen, indhahay ka dhowrayaan. Maxaa u qarsoon oo ku guda jira aamuskooda? Sidoo kale Maraykan waa kii taageeray Israa'iil markii la wada fadhiyey ee waxaa weeye Security Councilka markii la wada fadhiyey, waa kuwii taageeray ee dhahay way u madax bannaan yihiin waxay taageerahayaan. Cirana galabta wuxuu ku gootiyey inay wadamo kale mar dhow mar dhow ay ku dhawaaqi doonaan. Marka adeer waxaa is haya laba oday oo min 70 iyo 80 jir ayaa is haya. Waxaa is haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro. Soomaalidu way u fagaaraynaysaa, kii badiyaa ay fiirinaysaa, kii badiyaa. Haddii wadamo kaloo hor leh ay ku dhawaaqaan, Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku fashilmay oo waxaa weeye dhiiqa uu ku dhex jooga. Hagaag. Sidoo kale dowladda dalka Jabuuti gebi ahaanba xafiiskii Somaliland ay ku lahayd Jabuuti ee safaarad lagu magacaabahayay ee halkaa u joogay albaabada ayay iskugu dhufato, gebi ahaanba way soo xidhay. Somaliland iyo Jabuutina waxaa weeye safaaradaha ayay kala qaateenoo way isku dhaceen kadib markii Jabuuti ay Soomaaliya ay taageertay oy ka hor imaatay aqoonsigii Somaliland. Somaliland saaka waxay samaysay inay caydhiso safiirkii Jabuuti ee Hargeysa joogay, koodina ay u yeedhato. Jawaab celintii Jabuuti ay soo celisay ee la sugahayana waxay samaysay in ay ayagana gebi ahaanba xafiiskiiba Somaliland ay ku lahaan Jabuuti inay albaabada u laabaan. Marka hore Somaliland waxay dhaheen waxaan ugu yeedhanay koodana aan xaggaa ugu dirnay bal inuu dalkiisa wada hadal uu dib ugu noqdo, ay soo wada xaajoodaan, iyagoo rabay dee inay Jabuuti ku yar kululeeyaan oo arrinkaa ay Jabuuti waxaa weeye adhada see wax u dhacay wada hadal ay ka samayso isku soo dhawaadaan. Jabuutina way kusii xanaaqdayba, xafiiskiiba albaabada quful weyn bay ku dhejisay, lagu kala geeya ku dhaniyo isma naqaane. Hagaag.
Bahashu marka aad bay usii kululaanaysaa. Ninkii Ciro ahaa waxaa weeye ciidamadii Israa'iil oo wada dhar cad ah ayuu Hargeysa ka soo buuxiyey oo uu keenay. Laakiin waxaa cabsi ay ka taagan tahay oo dadku ay u cabsanhayaan oo wadnaha farta lagu hayaa. Haddanana waa la duubay raggan ayaga oo waxaa weeye dabaaldegahaya, ayagoo calanka waxaa weeye hurgufaya, ayagoo sawirro iska qaadahaya, ayagoo kaamirooyin wata ayaa Hargeysa lagu arkay oo la qarinayni. Dunida dhanna way wada daawanaysaa. Hagaag, taa haddii ay dhacdo, Xuuti maxaad ka sugaysaa? Nimankii Xuuti ahaa inay tallaabo ay qaadaan oo duqayn ay bilaabaan oo ay duqeeyaan Somaliland, maadaama muuqaallo ay bixi hayaan, muuqaaladana lagu sheegahaya dadkan inay yihiin Israa'iil, Somaliland la dabaaldegahaya galabtoo dhan magaalada Hargeysa gudaheeda. De markaas waxaa laga yaabaa inay gantaalo nimankay soo garaacaan Xuutiga. Cabsidaas ayaaba taagan lafteeda. Hagaag, ninkii Ciraha marka wuxuu wadaa ool oole aada u weyn ayuu wadaa. Waxaa kaloo uu galabta sheegay markuu hadlahayey, markuu golihiisa wasiirada ka hor hadlahayay ee arrinkan uu soo jeedinayay, waxaa kaloo uu sheegay Ciro inuu yidhi wadamo kale oo waxaa jira buu yidhi annaga nala dagaalsan, waxaana ogaanay dadka cadowga noo ah, wadamada cadowga noo ah iyo kuwa saaxiibada noo ah ayaan kala aqoonsanay. Marka kuwa cadowga noo ana il gooniya ayaan ku fiirinaa buu yidhi. Talowma Jabuuti ayuu oola jeedaa markaas? Dee Soomaaliya wayba isku dhacsan yihiin, waxba isku haystaane, wadamadaa kuwee wey? Hagaag, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya baarlamaanka markuu shalay hortagay, su-aalihii laga weydiiyey waxaa weeye aqoonsigan Somaliland waxba kama uusan dhihin, wuu ka gaabsaday oo shib ayuu ka dhac. Hagaag, odaygii Xasan Sheekh Maxamuuda marka horta ninka wuu habaaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaho uqubuu qabaa. Wuxuu uquba ku qabaa ninka nin meel fadhiista ma oh. Waa ninka Eritrea iyo bahashi la dhihi Jabuuti oo isku dhacsan, labadooduba Eritreyana saaxiib la ahaa, Jabuutina saaxiib la ahaa. Waa ninka Eritrea iyo Etoobiya oo isku dhacsan, Eritreyana gaar saaxiib oo la ahaa, Itoobiyana saaxiib la ahaa. Waa ninka Masar iyo Etoobiya webiga Abay isku hayso isku dhacsan, waxaa weeye uu leeyahy Masar ba walaaladay ah, haddanana Etoobiya u tagay, waxay leedahay Masar ka joog. Ninkan marka waxaa weeye hal meela kuma ekaado, laba wadanoo isku dhacsan ayuu dooni inuu kana la saaxiibo, kana la saaxiibo. Taa ma suuragelayso. Waa inaad wadanun aad raacdo ood ku adkaysataa. Lebaclebac wax la dhaha odayga dilay. Marka isagii Cira isayaa hadda, isagii Ciro ayaa isaga waa laga warsugahayaa. Laakiin ceeb waxay taagan tahay markii la arkaa waxaa weeye beri Etoobiya ku dhawaaqday oo tiri waan aqoonsana. Hadda way ku dhawaaqi, waa xaqiiq. Sida la filayo Etoobiya way ku dhawaaqi doontaa bil kadib ama isbuuci kadib way ku dhawaaqi doontaa Somaliland inay tihiin dal. Kenya way aamusan tahay iyadana. Maxay la aamusan tahay iyadana? Inay ku dhawaaqda laga rabaa sida South Africa ay u caddaysatay taageerada ay Soomaaliya u hayso ama ay uga soo horjeedo kale nimankan isku caddayn lahayd. Marka tibirulaf baa ku jirta. Ciro waxaan mar horuu soo wada xidxidhay, waxaa weeye uu tuubo soo xidhay, waana kan ku faantamaya. Wadamo kale ayaa ku dhawaaqi doonaa. Ictiraafkeenuna waxaa weeye horey unbuu usii soconayaa. Dal baana nahayba dalalka ummadda dunida, dalalka dunida ka jira mid lamid ayaa naho. Inagu dal baanahay maanta ku faana. Aad.